Markaasna waxa aa inta badan ka wada shaqayn jirteen fanaaniin dhowr ah dalka. Markii loo soo laabto xifdinta, sidee isku aheedeen heesaha?
Waxaan ahaa shakhsiyaadka ugu xafidka badan. Oo for example, hablahayaga markay heesaha wadaniga la wada xafidayo, afarta hablooda soo xafidee, dabeedna hablaha xafidsiiya ayaan ku jiray.
Si wanaagsan. Adikaaba dadka sii bari jirtay?
Ha, intuu mualifku fududaysto kuwa ugu xafidiyo ugu dhiibaa, hadhow iyagoo badan baad hadhow xafidsiinaysaan kuwa ay ku yar adagtahay xafidaadu.
Waa tahay. Sidaasayna kuugu suura gashay heesa badan inaad
Waa inaan qaado xafidaadaydoo fiican iyo dadkoo iga raalliya iyo anigoo ku dadaali jiray inaan shaqadayda si fiican u qabsado.
Waata weli meel ka baxsan dalka gudihiisa shaqo faneed muu aaday?
Wax badan.
Waa tahay, intee ka mid ah?
Markaan malaha bilo joogay, bilo Chinaan tegay, safar baa laygu daray.
Waa tahay. Safarkaa kuugu horeeyay?
Haa, kaasuu ahaa. Marka fanaaniin badan oo maaragtay caan oo hore fanka ugu jirtay baa China loo dirayay. Markaa directorkii markaa joogay baa wuxuu yidhi, hablaha cusubna waay aragnimaha soo helaane ha lagu daro labo.
Si wanaagsan.
Marka aniga Mar Mursal baa lagu daray.
Waa tahay, Jaana maxaa kaga qayb gashay marka?
China waxaan kaga qayb galay ciyaaro iyo heeso iyo wax kasta.
Heesihii halkaas ka qaado wax ma ka xasuusan?
Marka waxaan lahaa labada heese keliya, Leexa iyo Naf Jacayl Haleelay.
Si wanaagsan.
Ayaan markaa Kuwaasaan ka qaaday xagga.
Kuwaasaan halkaas ka qaaday. Waa tahay. Markii loo soo laabto kooxaha, kooxo badan ayaa dalka ka jira. Adigu waxaad ka tirsanayd Waa Beri. Koox kaleeto aad ka mid noqoto ama jirtaa?
Hayo, kama aan mid noqon xaqiiqdii koox, laakiin waan la shaqeeyey kooxa aan Waa Beri ahayn baa shaqana dhex martay oo aan la shaqeeyey, ruwaayad la dhigay. Kooxda Iftin waxaan isla dhignay ruwaayad la odhan jiray Dunidu Maskaxday Magan u Tahay, oo Xasan Sheekh Muumin lahaa, oo heesaha aad maqashay ee ku jiray anigu aan qaaday waxaa ka mid ahaa Laalay iyo muxuu ahaaye Haye Fudud Habeenkaan lahaabay hubsiinadu habboonayd. Marka qaybna waxaanu ahayn Waa Beri, oo aniga iyo Qalanjo iyo Axmed Cali Cigaal iyo in badan oo kaleo hadda dee aanan soo dhifdhifan karayn.
Dhanka kale maxaa ka
Dhanka kale waxaan ka xasuustaa Maryan Mudey, Allah u naxariistee, Sayd Khaliifa, Sulfa, wiil Dhegay la odhan jiro dhintay, Allah u naxariisto, Iftiin ahaa isaguna, qaybta Iftiin bay iyaguna ka socdeen. Marka ruwaada Dunidu Maskaxday Magan u Tahay, Xasan Sheekh Muumin macalinna wuu ahaa, abwaan Waa Beryana wuu ahaa, marka xagga labada dhanba uu ku jiray.
Si wanaagsan. Marka wada shaqeyna idinka dhexeyn Waa tahay.
Haye. Isagaa isku kaayo keenay labadayda kooxood uu labadaba ka tirsan yahay.
Si wanaagsan. Fanka inaad kusoo biirto marka yaa ka dambeeya?
Dadweynaha, markaan aada u yaraa.
Aad iyo
Dee dhiirintii dadweynaha anoo caruura laylahaa fankay geli doontaa ayaan ku galay, laakiin dhiirigelintii markaan imi dadkii dhiirigeliyey, Allah u naxariisto, Huriyaa number one ka ahaa, Allah gabadh Marwe Maxamed loo odhan jiray oo dhimatay, Allah u naxariista, baa ka mid ahayd, Saynab Xaaji Cali Baxsan baa ka mid ahayd, Cismaan Maxamed Cabdikariin, Allah u naxariista, baa ka mid ahaa dadkii aadka ii soo dhiirigeliya. Allah u naxariista maama Guduuda oo hooyadii fanka dhan ahayd baa iyaduna kaalin xoog la ka qaadatay soo gelistaydii.
Waa tahay. Shaqo oo aan fanka ahayn weligaa ma qabatay?
Haa, intaan qurbaha tegay baan waxaan qabtay TV baan ka shaqeeyey.
Waa tahay.
Waxaa la odhan jiray Waxaa la odhan jiray Somali Rochester Somali TV.
Wariyana waa noqotay. Si wanaagsan.
Adiga goor Maraykanka TV-yada communitiyada leh, marka communitiga Soomaalida wuxuu leeyahay TV-yo badan.
Hay, maxaa ka qaban jirta markaas?
Waanan ka hadli jiray, tafatirana waan ka ahaa waxa lasoo sameeyo, maadaama anigu aan ka imi wasaaradda warfaafinta oon suugaanta iyo wax walba si fiican u garanayo, wixii lasoo qabtay ayaan tafatiri jiray, waana hadli jiray.
Waa tahay. Markii aad fanka soo gashay oo aad fankii adoo ku jirtid is aragtay, dadka kuugu horeeyay ee kusoo dhaweeyay ma xasuusan kartaa?
Wallaahi tiro ma laha. Halkan Muqdisho dadkii igu soo dhaweeyey, Farxiye Cali baa ka mid ahayd, Duniye Ismaaciil, Xareeda Ismaaciil Duniyaa ka mid ahayd, Haboon Cabdilaahi baa ka mid ahayd, dadkii aada igu soo dhaweeyey markaan fanka soo galay. Marka way badnaayeen.
Keedkii Radio Muqdishoan tagay, waxaan ku arkay heeso dhowr ah Oo isheeg adigoo aad qaado heestii ugu saameynta badan waa heesta hadda ee Radio Muqdisho astaanta u ah, dadweynahan hanuunina hasaawina danta ku hagna. Erayadeeda wax ma naga xasuusin kartaa heestaas?
Habeen iyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeena hooyo horu maraan ku haminaa, hogaaminaa, had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, ha qabtiraa u hadlanaa, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa.
Maasha Allah. Waata intii ruwaayad ee jilisteeda aa ka qayb galaysa, ma jirtaa mid kugu adkeyd?
May. Wax yar baan ku xafidi jiray, may.
Si wanaagsan.
Dadka aada u xafidka fiican baan ahaa.
Maasha Allah. Sii kuugu fududay?
Dee ruwaayado wada dhib badan baa inuu aada looga shaqeeyo oo muddo lasoo dhiso oo abwaanintu aada maskaxdooda isugu gooyaan oo murti leh oo madadaalo leh oo yacni ma hawl yarayn, laakiin dee qofba wuxuu xafidi jiray intay awoodiisu tahay. Anigu dadka ugu xafidaad fiican baan ku jiray.
Maasha Allah. Waata markii aad qurbihii dib ugu laabatay oo bulshadii halkaas joogtay, kaalintaadii fanka maadan joojin oo waad sii waday. Sidee u arkayeen marka bulshada halkaas ku nool kaalintaada wacyigelinta?
Si fiican bay u arkayeen. Jacaylkii halkan laygu jeclaa waxaan odhan karaaba markii aan Soomaalidii ilbaxa ahayd badankeedu way qaxday, ma ogtahay? Xaggaasaaba jacaylkii badnaay oo dhan lanagu siiyey aniga iyo fanaaniinta kaleba, waayo dadkiina jeclaa yaa nala qaxay. Marka marnaba maanaan wahayn jacayl, maanaan wahayn. Haddaan kelidii iska tegi lahayn maanaan heleen waxna jecel iyo waxna maaragtay koolkooliyo midna. Laakiin maadaama dadkii Soomaalideenna jeclaa ay noola wada qaxeen, jacaylka wuu noo sii batay oo noo sii ilbaxeenba aada iyo aad.
Waata riwaayadihii markaa usoo laabano, riwaayadii Hablahayow Hadmaad Guursan Doontaan, door kee ku lahayd adi, door ceynkee?
Anigu waxaan ku lahaa gabadh jecel maaragtay marweyn ay noqoto, doorkaasaan ku lahaa.
Heesaa ka qaad ma xasuusan kartaa?
Haa, heeso badan baan ka qaaday. Soo noqoado nabadaan ka qaaday, reerkii lagu nastay lagu nagaado waxaan ka qaaday, Ruunay Walaalay iyo kuwo badan oo hadda iga qarsoon, taladaan qorshaynayay, heeso badan.
Si wanaagsan. Heestii hees oo talantaali ahaa ku jirta sidaan filaayo.
Oo saddex afar baa talantaali ahaa.
Afaraa talantaali ku
meelaha.
Waata raggii talantaaliga wax ma naga xasuusin kartaa kula qaaday?
Isla riwaayadda.
Isla riwaayadda hablahayo.
Riwaayadda originalka ugu horeeya waxaa ila dhigay, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Macalin. Cabdinaasir geeri waxaa ku timi kadista oo gaari baa jiray, wuu dhintay. Markaa Bacalwaan baa bedelay.
Si wanaagsan. Waa tahay dhankaa markaa riwaayadihii kaga imaano, heestii Xidigii How waxaa iskale ereyada Abwaansango.
Inkastoo aniga iskale, beydka ugu dambeeyana anigaa le.
codku balse adiga
Saddex beyd weeye, maogtay heestu.
Si wanaagsan.
Ka u dambeeya anaa ku daray.
Beydka ugu dambeeya.
Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayixii nuurkii isugu xidhay, adaa qurux xidhiidh laleh oo dalxiiskii riyadii xalay kaa waayay meel xun.
Maxaa ku jeclaatay marka in laxankeedii iyo muusigiiba adiga ay tunto?
Midhahan aad u jeclaaday, markaa sidaasaa keentay.
Wax kasta ay ku fadhiisama jirto. Tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaana marti ku ah halyeeyada Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibo, aan isku soo laabano.
Haye.
Wixii ugu weynaa oo aad ka qaxda maxay ahayd?
Allahu akbar. Wixii aan ugu horreeyan ka qaxay wuxuu ahaa dalkeenna oo dagaal dee ka bilowday. Dagaalna waa taqaanaa, wixii dadka oo dhan eriyey weeyaan.
Si wanaagsan.
Haa.
Waa tahay markii aad dalka ka baxday xaalad sidee u ahaa?
Xaaladdu waxay ahayd waagii dadkeennu ismaandhaafay ee madaafiicda laysla dhacayay ee rasaastu ay macno beeshay. Waagii dadkeennu ismaandhaafay ee madaafiicda laysla dhacayay ee rasaasta laysku muquunshay ee meydka uu macno beelay ee magaalooyinkii camiraaye musbaaxdu ay ka baxaysay mugdigu noo bedelay ee ruux waliba meel nabada uu ku maareeyay naftiisa marinkeedii u dhaqaaqay. Waxaan ka mid ahaa dadkii ismiidaamiyey qurbaha isku maqiiqay ee muddada dheer ku maqnaa. Markii la maleegay dowlad midnimo ayaan dib isu soo melmalo. Markii labaad baan imi Muqdisho Muuqdheer. Maalintaan imiba intaan ku maydhay oon ku muquurtay xeebta macaan oo maqaarka milixdii muhiimka u ahayd iyo jidhkaygu helay milicdii kululayd baan Mabsuuday durbe, Ilaah baa mahadle, waa muhiim dalka hooye, ha ka maqnaanina muddo dheer.
Ha ka maqnaanina oo maadaama Hibo ay joogto.
Kusoo Aad iyo aad.
Saas waa.
Aad.
Waa tahay. Markii aad qurbaha tagto wax dhibaato aad kala kulantay miyaa jirta?
Qasab ninkani waxay yidhahdaan mamaa Soomaalida ka mida, waxay yidhahdaan dal aanad lahayn waa dareen ku joog.
Si wanaagsan.
Waxaad tegaysaa dal aanad cimiladiisa aqoon, dadkiisa aanad aqoon, hawadiisa aanad aqoon, dariiqyadiisa aanad aqoon, si loo dhoofo aanad aqoon. Dadkuna markaa giddi uu cusbaa, isku wada tabar buu ahaa, dadkuba wada yaacayay. Dhibaato badan baa lala kulmayaa. Magaca Soomaalidaad marmarka qaarkood markaad aragtay inaad oydo, aad ooysaa. Laba qof tareenka xaggaa buu ka arkaya, adna xaggaasaad ka arkaysaa. Labadiina waxaa idin ka tegaya tareemada oo isku soo cararaysaan. Hadda waa dadkii isdilay haddana kala yaacay, masaa la isku ooyaya. Markaa dee ma yara hawlihii naga qabsade Daltabyada haa.
ma yara. Waata waxyaabo aad la yaabto aad kala kulanta ma jirtaa marka aad qurbi aad?
Haya, waxaa lana odhan jiray, maxaa dadkan oo dhan eryaya, maxaa idinku dhacay? Markaasaan odhan jiray, waan isdiriray. Maxaa isku dirirteen? Dee dalka iyagii oo dhan baa qayb qayb kala noqdo, dadkii oo dhan baa iswada diro, saasaan kasoo yaacnay. Ma kala jinsiyadaa tihiin? Maya, Soomaali baan wada nahay. Ma kala afbaa tihiin? Maya, isku af baan nahay. Ma kala diimaa tihiin? Maya, isku diin keliyaan nahay. Hadda maxaa isku kindiray?
Waa tahay.
Dadka way la yaabi jireen intaaba. Markaa ummadu waxay isku diriraan markay kala jinsi yihiin, kala qabiil yihiin, kala af yihiin, kala diin yihiin, way dhacdaa in la isdilo.
Si wanaagsan.
Laakiin wax dad wixiiba isla ah waa lanaga caqbali waayo, haddana isa soo dilay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo qaybihii dambe ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Hibo, waagii dambe waxaad iska joojisay heesihii, hadda maxaad ku bedelatay?
Anigu fanku wuu badan yahay. Wuxuu leeyahay hees, wuxuu leeyahay musician, wuxuu leeyahay actor, wuxuu leeyahay farshaxan sawire, wuxuu leeyahay ciyaartooy. Fanku wuu ballaaran yahay.
Si wanaagsan.
Suugaanyahan buu leeyahay, curiye. Anuu qaybta curinta iyo suugaanta ayaan fankii dhinaca kalean ka galay, dhinacii heesta un baan joojiyey.
Haa, suugaantii iyo wacyigelintii.
Haye.
Waa tahay. Dalka intuusan burburin siduu ahaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Subxaan Allah, Xamdiyey. Markaynu yaro bogsoonnay, marka annagu adigu weli ina yar baato malaha, kabacdi baabad dhalatay.
Si wanaagsan.
Oo dadkaan hadda tixdan soo wadaa khusaysaa waa adiga iyo inta kaa yaryar.
Waa tahay.
Intii adiga kaa weynayd ama kolkaa wax gargaranaysay amaba qof weyn ahayd way xasuusanayaan wixii jiray.
Si wanaagsan.
Adiguna waxaad qaadanaysaa sawiraanad arag.
Hay, waa tahay, bal soo daa dhegeysta.
Marka markaynu yaro bogsoonnay waa imika iyaynu baylahadeennii dareennee.
Si wanaagsan.
Xusuusta haddaan ku booqanno berisamaadkii, dalkeennu intaanu burburin maraakiib buu lahaa magacyadooda loo bixiyey Puntland, Berbera, Saylac, Kismaayo, Baraawe iyo Banaadir, oo calanka buluugii ka babada dushooda, badaheenna ilaasho badan baynu lahayn.
Maasha Allah.
Baasha kalena beeraha waxa ka soo baxa babayga iyo muuska iyo cambihii iyo bambeelmadii iyo fooxa iyo beeyadeennaba qaar beecegeeyaynu lahayn.
Maasha Allah.
Iskuullo lagu soo barbaariyo, jaamacado cilmiga laga barto badan baynu lahayn.
Maasha Allah.
Cisbitaallo iyo takhaatiir beesa la-aanoo danyarto ay ku badhaadho loo bogaynu lahayn.
Maasha Allah.
Warshado boqolaal kun oo shaqaalihi ay ku baratamaanoo baahideenna dabooliyo wax soo saar badan baan lahayn.
Maasha Allah.
Ciidamo bariga Afrika looga baqo, bad iyo beriba ilaasho, bayda loo dhiginoo birlabaynu lahayn.
Maasha Allah.
Dayaarado kala baaba oo bayloodo beer adagi beelka intay u xidhaan buubayaynu lahayn.
Maasha Allah.
Maantana barxadaynu naallo si buuxda u aragtaanoo walaalkii ruux bireeyey bohol buu ku dhacayo astaagii beegsan waaye. Waahyahay Soomaaliyeed, malaa waa baabantihiine, intaynaan baabi'ineen barteennaba la waayinaan dunida laynaga baafin. Xukuumad iyo baarlamaan iyo culimmadeenna iyo beeldayaasha iyo baarlamaankow, bisinka intaa qabsataan rayga isku biirsado, naga baktiya colaadda.
Cajiib, cajiib, naga baktiya colaada anaa idin leeyahay.
Maadaama aanan joogin markaa.
Ee hadasha anigana aanan joogin.
Aad iyo aad.
Qolada lala hadlaya, Xamdiyay, waa noocaagaas ee wax loo sheegayo. Waxaa layskamana sheegayo, waxaa la doonayaa wixii la waayey inaad dib u soo celisaan.
Si wanaagsan.
Yaa Annaguna annagoo idinka waaweyn oo garanayna, xoog iyo caqli baan idinku beerino.
Si wanaagsan. Oo waddada toosanna nagu hagtaan.
Laakiin dadka number one laga rabo in hawshaa qabtaan waa idinka.
Waata anna waa la dardaarmayaa maadaama aan qaatay dardaaranka.
Sax.
Waxaana leeyahay dabkaa naga baktiijiya oo dowladiina wax la qabta.
Sax.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Hiba, maxaad bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay?
Waxaan kula dardaarmayaa masaladii aan laga maaginbaa meel la mariyaay aan macneeyo farsamaday dadkeennu maarayn jireen milay lasoo dhaafay. Masaladii aan laga maagin baa meel la mariyaaye aan macneeyo farsamaday dadkeennu maarayn jireen milay lasoo dhaafay. Mariidka, qaansada, mudaca iyo midida iyo toorey laga maago, murjimka, waranka iyo majada iyo madane ama samaansaarta, intaan magacaabay iyo qaar kaloo maqan markaan museum geyno, muhindisiintii samaynaysay waa lagama maarmaan oo inay mudanka Soomaaliyeed yihiin marollo weeyaan, oo mahad inaan u celinana mar kasta way mutaysteen. Waxba hadalku yuu iga murgine, waxaan ku soo moosay maygaag iyo galool iyo qurac iyo maraabaynu nahay, meel ka wada baxay oo kala maarmi mayno, mar kasta oo isku mahadnaa. Ha yeeshee nirgaha iyo geela kala maqani waa murugo iyo ciile yaa maali jiray taagan tahay maantee meel u wada jeesto. Mar labaad midnimadu haynoo midho dhashee maamul adag yeesha.
Maasha Allah, maamul adag yeesha. Waa tahay, gabagabadii marka halkaas waynu kaa qaadanay, maxaa kaleeto noogu soo xiray?
Xamdiye, waxaan yaro jeclaan lahaa inaan dalkan dhallinyaraa usoo dagaalantay. Dhallinyaradaasi aniga aabbayaashay oo kale ay ahaayeen, adigana awowyaashaay oo kale ay ahaayeen. Kuwaas waxaa la doonaya hadda kuwii oo kale inay bedelaan.
Si wanaagsan.
Marka intay bedeli lahaayeen ay wadanka wuxu qaban lahaayeen, waa intii hore la xasuusiyaa.
Si wanaagsan.
Haddaan dib u qooraansado qarniyaashiina dhaafay, isticmaarkiina qabsaday ee ikhtiyaarkii naga qaaday ee qaybqaybshay dalkeenna, taariikhihii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysani dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka kooban oo qaaradoodii bay ku noqdeen.
Maasha Allah.
Qisada calankeenuna waa mid qaayo weynoo qisadeedu dheerto, qof ma wada dhammeeyo. Soomaaloo qandoodoon qaaradaha adduunka iyo qurumaha aan lagu arag, qadankii hilaaciyo qoraxdii bidhaantee qaadirnoo iftiisheen ku qaacsiinay aragee. Soomaalida quweeyow, waxaad qurux la midabtahay cirka qaabadiiso, xidigtaa la qoray ee dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo qaarba geeska jooga. Qoloqolo kufaan iyo qaxootigu u dhammaado, qiimahaagii soo noqonye. Qaadir baanu barinay qaaradaha ka muuqo, kii lagu qaboobay weligii qotoba noqo.
Waa tahay maama Hiba, aada kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aada kaaga
Haye maama Xamdi, thank you very much.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho, inagoona marti u ahayn wax dhaaxaa waad maqli jirteen, marti baana loo yahay, anagoo marti u ahayn halyeeyada Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniintii horena ka mid ah, inagoona sidoo kale nagu casuumeen hoteelkan quruxda badan ee suurtageliyay barnaamijkan quruxda badan ee uu qabtay ee Villa Rosa lagu magacaabo. Taabagelintiisa barnaamijkan uu isagu leeyahay oo aan aada uga mahad celinayo. Iyo sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Qadar Cabdi Maxamuud oo ka mid ah kaamiramaanada filimkan quruxda badan idiin soo duubaya, Xasan Kaafi Faarax iyo dhammaan intii farsamada ka qayb qaadata. Anigoo Xamdi ah, inta aan toddobaadka kale ka kulmi.